Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta shaaciyeen in si rasmiya gudaha magaalada Boorama looga rakibay shaybaadhkii lagu baadhayay xanuunka COVID-19, waxayna bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ugu baaqeen in cid kasta oo iska shikida ay si deg dega u timaado cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama oo lagu rakibay mishiinkii PCR-ka. Waxayna sheegeen in tastigii ugu horreeyey maanta lagu qaaday, islamarkaana isla maanta lagu ogaaday natiijadii ka soo baxday.
Ibraahim, waxaanu maanta ku sugannahay isbitaalka weyn ee Boorama, qaybta COVID-19 ayaanu joognaa. Hawshan halkan ka wadnay waxay ahayd anagoo tiimkii wasaaradda isku dhammaystiran. Waxaa la install gareynayay oo la rakibayay oo halkan lagaga shaqaynayay mashiinadii lagu beeri lahaa COVID-19-ka. Laba mashiin oo casriyeysanaya maanta halkan lagaga shaqaynayay waa mashiinka GeneXpertiga iyo mashiinka PCR-ka. Labadaa mashiin si rasmiya ayay maanta uga shaqaynayaan cisbitaalka Boorama. Shaqadooda way dhammaatay, shaqadiina way ku socotaa. Waxaa si
Arrin badan oo dhibaato la naga haysatay arrintan sample-ka la qaadayo, oo wuxuu ahaa sample marka hore Hargeysa loo dirayo, oo marmarka qaarna waxba loo diraya Nairobi. Laakiin maanta waa Ilaahay mahadii, bahalkii oo 2 hours lagu baarayo. Waxaan u sheegaynaa dadka gobolka reer Awdal inay wacyigelinta qaataan, dabadeetna ciddii ka shikida in coronaviruska iskaga shikido ay soo booqato dhakhtarka guud ee Boorama.
Si aanu adeega shaybaadhada aan u gaadhsiin lahayn bulshadayada meel kasta oo ay joogaan. Alxamdulilah, annagoo ka helayna garab iyo agistaaga wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudba, taas waxaa noo suurta gashay in maanta aan gobol kasta aanu geyno PCR lab amba molecular biology lab. Waa alxamdulilah, maanta Burco way noo shaqaynaysaa, kii Berbera way noo shaqaynayaa, kan Boorama maanta way nagaa furnay. Insha Allah gobolladii kalena ma
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, iyaguna
Loo dirayay Hargeysa. Laga bilaabo maanta waxaa si official u furan mashiinkii lagu baarayay xanuunada. Waa siday sheegtay Samiira, laba mashiin baa yaalla, mid waa GeneXpert iyo PCR mashiinkii. Labaduba saaka testiyadii waa lagu qaaday, testiyadiina waa la helay natiijadoodii. Waxaa laga maarmi doonaa safarkii dheeraa iyo waktigii dheeraa ee la sugayey in jawaabuhu ay soo noqdaan. Maanta marka la qaado, isla maantaba qofka jawaabtiisa wuu heli doonaa. Isbitaalkii weynaa ee Boramano yaallaa.
Waxaad ogeydeen in dadka marka laga qaado sample-ka, cabsida ka sokow, haddana jawaabta la helayo ama la sugayo wakhti ay qaadanaysa. Maanta mid saacado ka badan noqon maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa maanta annagu aad iyo aad baan farxad aad iyo aad muhiima aan dareemaynaa, bulshadii iyo maamulkiiba haddaan nahay. Bulshadana waxaan runtii uga hambalyeynaynaa, maadaama hawshii intaasoo dhan la filayay maanta ay hirgashay, idinkuna inaad dhinaciinna aad aad iyo aad uga ogaataan hawshaasi qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda gaarka ah ee ay noo samaynayso.